Mongolia waxay leedahay taariikh aad u dheer oo soo taxnayd kumanaan sano. Waxay caan ku ahayd qabiilooyin reer guuraa ah. Magacan Mongolia markaad maqasho, waxaa niyadaada ku soo dhacaya Genghis Khan, dhiigyacabkii Tataarka qabsan gaaray dhulka oo dhan, laakiin ugu dambeyn ay Muslimiintu ku jabiyeen dagaalkii Caynu Jaaluud. Qarnigii 13aad Mongolia waxay noqotay xarun taariikhi ah markii Genghis Khan uu mideeyey qabiilooyinkii reer guuraaga ahaa una dhisay boqortooyadii Mongol, taasoo noqotay boqortooyadii ugu weyneed ee xilligaa ka jirta dunida. Halkan waxaan kuugu soo gudbinayaa taariikhda waddanka Mongolia. Haddaba kusoo dhawaada muuqaalkeenan. Intaan u gelin, fadlan riix barta subscribe-ta si aad inoola socotid. Mahadsanid. Mongolia waa dal ku yaala bartamaha Asia oo leh taariikh aad u dheer oo xiiso badan. Waxay ku taalaa inta u dhexaysa Ruushka iyo Shiinaha, waxayna leedahay dhul ballaaran oo lamadegaan ah, buuro aad u qurux badan iyo webiyo. Badka dalkan uu ku fadhiyo waa 1.5 milyan oo iskuweeran. Dadka muwaadiniinta Mongolia waxaa lagu qiyaasaa 3 milyan oo qof. Waa dhul ballaaran ay dadkiisu yihiin 30% reer guuraa. Magaalada caasimadda u ah waa Ulaanbaatar. Mongolia waxay soo martay marxalado kala duwan oo taariikhi ah, kuwaasoo saameyn ku yeeshay gudaheeda iyo caalamka intiisa kale. Dhulka Mongolia waxaa asal ahaan deganaan jiray qabiilooyin reer guuraa ah, kuwaasoo xoolo dhaqato u badan. Qabiilooyinkani waxay ku noolaayeen dhulkan, waxayna ku tiirsanaayeen xoolaha sida geela, lo'da iyo ariga. Boqortooyadii Shiin. Boqortooyadii Shiin waxay ahayd boqortooyo xoog leh oo ka jirtay Mongolia iyo waqooyiga Shiinaha qarnigii saddexaad ee miilaadiga ka hor. Shiin waxay markasta la dagaalami jireen boqortooyadii Shiinaha, waxayna caan ku ahaayeen ciidamadooda fardaha iyo xeeladaha dagaalka. Shiin waxay dhiseen boqortooyo ballaaran oo ku fiday dhulka Mongolia iyo gobollada u dhow. Boqortooyadii Mongol. Boqortooyadaadisi dhiig aad u badan laysa dad birmageeda ah. Sanadkii 1206dii, Genghis Khan, magaciisa saxda uu yahay Temujin, wuxuu mideeyey qabiilooyinka Mongol, wuxuuna asaasay boqortooyo ku dhisan dulmi iyo ku takrifal awood. Genghis Khan wuxuu noqday hogaamiye awood leh, wuxuuna bilaabay olole militari oo ballaaran oo ku qabsaday dhulal badan oo ka tirsan Asia iyo Yurub, isagoo halkudhigiisu ahaa "Waxaynu nahay ciqaab uu Alle dhulka noo soo diray." Burburkii boqortooyadii Mongol. Kadib burburkii boqortooyadii Mongol qarnigii 14aad, dhulka Mongolia wuxuu galay xilli foodo iyo kala qaybsanaan. Qabiilooyinkii Mongol waxay dib ugu noqdeen noloshii reer guuraaga ahayd, waxaana dhacay dagaalo iyo loolan awoodeed oo u dhexeeyey qabiilooyinkii kala duwanaa. Qarnigii 17aad dhulka Mongolia waxaa qabsaday boqortooyadii Qiin ee Shiinaha. Mongolia waxay hoos tagtay xukunkii Qiin ilaa dhammaadkii qarnigii 19aad. Sanadkii 1911kii, kadib burburkii boqortooyadii Qiin, Mongolia waxay ku dhawaaqday madax bannaanideeda. Nidaamka boqortooyada Mongolia waxaa hogaaminayay wakhtiga Bogd Khan oo ahaa hogaamiye diimeed. Xorriyadda Mongolia waxay ahayd mid ay ku loolameen awoodaha deriska Ruushka iyo Shiinaha. Sanadkii 1921dii, kacdoonkii shuuciga ee Ruushka ayaa saameyn ku yeeshay Mongolia. Xisbigii shuuciga ee Mongolia, lana oran jiray Mongolian People's Party, ayaa la wareegay xukunka, waxaana la asaasay Jamhuuriyadda Maxalliga ee Mongolia, Mongolian People's Republic. Sanadkii 1924tii Mongolia waxay noqotay waddan shuuci ah oo saaxiib la ah Midowgii Sofiyeeti. Intii lagu jiray dagaalkii qaboobaa, Mongolia waxay ahayd xulufo muhiim ah Midowgii Sofiyeeti. Siyaasadda iyo dhaqaalaha Mongolia wakhtiga wuxuu ku tiirsanaa taageerada Sofiyeetka. Laakiin sanadkii 1990kii Mongolia waxay qaadatay nidaamka dimuqraadiga kadib markii uu dhacay kacaankii bulsho ee Sofiyeetka. Waxyaalaha cajiibka ee dalkan laga helo waa saxraha Gobi, saxro aad u weyn, lamadegaan ah, cidna aanan ku nooleen, ahna mid ka mid ah lamadegaanada ugu weyn dunida.